Kadib markii ay awaamiir soo jeediyeen maamulka gobolka iyo ka degmada, taasi oo salka ku haysay in gaadiidleyda kala duwan ee bajaajta iyo basasku ay tirada dadka ay qaadayaan koobaan, iyagoona ka kala dhigaya laba qof oo bajaajta lagu amray, halka basaskana lagu amray sideed qof. Sidoo kalena waxay sheegeen in gebi ahaanba la rafacayo saliimada Axmed Gurey ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, maadaama lagu dadaalayo in ka hortag ballaadhan lagu sameeyo xanuunka dunida saameynta xoogan ku yeeshay COVID-19 ama coronavirus. Balse marnaba ma suuro gelin awaamiirtaasi. TV-ga Saab oo arrintaasi u kuurgalay, waxaana ka weydiiyey sababta ay u ajiibi waayeen awaamiirtii lagu soo rogay, ayaa waxay ku jawaabeen sidan.
Dadkeennu, maxaan ku idhahday, inta badan waxay arkaan oo ay aad uga baqaan markay dee dawladi timaaddo ee awaamiirtii cid si toosa u fulinayso oo dee si qasaba lagu fulinayo, iyo annagoo ku ballansanayn inay askari noo keenaan dawladdu nala fuliya, maxaan ku idhahdaa, awaamiirtani nala fuliya aan ku ballansanayn oonaan askarigiina ilaa hadda haynin, iyo suuq la'aantaa baahsan baa inta badan nagu keentay inaannu sidayadii ku shaqayno. Dalkuna waa iska nabad, wax balaayo ah oo maanta baahiyaada oo anu maba aaminsanin loo fuliyo in ummadda kala yaaca la yidhaa inay jirtaba weli annagu ma aaminsanin, mana jirto, Ilaahayna naguma keeno.
Iyadoo bajaaji markii horeba ay neeriyeysay ayuu iminkana, ma garanaysaa, siddeeddii qof, dee siddeedda qof ee aad, ma garanaysaa, maanta aad qaaddo, saddex lowdh baan meesha ka baxnaa. Saddexdaa lowdh aan ka baxno shidaal maadaa cuni mise, ma garanaysaa, haddii xaafadda aad u soo shaqo tagtay baad, ma garanaysaa, aad u geyni.
Waxaan ahay Saare Maxamed Ismaaciil. Khudraddan waxaan iibiyaa 22 sano ayaan anigu iibiyaa joogtaa. Hooyaday baa iibin jirtay, hooyaday baan ka dhaxalay inaan iibiyo. Qaarada gidaarada sariibadda ayaan degannahay oon, maxaan idhaha, ku ganacsannaa oon awlaad ku kornaa. Dawladdu waxa weeyaan inay dadweynahana eegto, iyaduna is eegto. Waxa weeji inay haddii ay dawladdu sariibaddan u baahatay, waxa weeyaan inay dadka sariibad u dhisto ooy meel u samayso oo kabacdigeedna ay rarto ooy meeshii dejiso. Nidaamka dawladda hoose iyadaa u haysa inay dadka dhex timaado weeyaan, iyadaa dadka ka mas'uula inay nidaam u kala yeesho, inay ciidan u keento, inay kala habayso, ciddii sharciga u hoggaamsami weydana ay waajibkeega ka marto. Laakiin inay tidhahdo sariibadda albaabkaan u oodaya oon u laabaya, wax maaquula maaha.
Waxaan uga dhagaadaynay annagu horta marka horraysa waxaan u nimidnay dan iyo bariis baan u nimidnay. Dawladduna waxa weeyaan haddii annaga ay wax walbana siinayso, waxaan u baahanoo dhan ayna siinayso, diyaar baanu nahay in annagu fadhinno.
Waxaasaan inii haynaa, waan ni xeraynaynaa, sidaanoo nidaam baan nii siinayna, hana yidhaahano, hana nadaamiyaan. Waynahayn haddayna nadaaminaynin, gaajo guryaha ugu dhiman mayna, xanuunka annagoo halkaa joogin ha noo yimaado.
Oo keena gobolkan Awdal waa fikir aan soconayn. Laba qof qaada jeedaaye, saddex qof qaadayna dee aqligalahaynba. Bashaasduna dee waxay qaadaay waa afar qof oo loogu talagalay. Dee xanuun awgeed baa laba qof u qaada, aqligal maaha. Booramana waa nadiif baa xitaa qaaliya iminkoo 6000 weeyaan litirkii, 7000 oo shilin. Annaga nagu mukhaarish maaha, masaariifaan bixinaa.
Laba qof iyo waxbaad qaadaysaan horta dee taasi wax dee dhulkaa kaloo lagu soo rogay ma jirto. Dee annagana maxaa keenay in la yidhaahdo maxay ahayday dee ku dhaqmaa wixii aan idhaahno oo laba laba qof qaada? Dee waxaas waxaan ka yeelana maaha.
Waa Suxufi Cisqi, telefishanka Saab TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.